Mar kasta oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodu ay isku dayaan in tallaabo horumar leh oo iyaga ka timid ay hore u qaadaan, waxaa durbadiiba imaanaya in Soomaalida aan loo ogoleyn isku tashi iyo inay isku filnaadaan. Waxaana tusaale kugu filan iyadoo la adeegsanayo dad Soomaaliyeed sida looga soo horjeedo dastuur ka yimid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaariyeen guddiyo ka kooban dad Soomaaliyeed oo keliya, islamarkaana aanay ku jirin shisheeye, sida islamarkiiba mucaarad uu ula kulmay. Laakiin nasiib wanaag, madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku adkeysanayaan in marnaba aan laga leexin hadafkooda. Waxaan rabaa muuqaalkan oo koobnaan doona inaan idinkugu tuso ahmiyadda gaarka ah ee uu leeyahay dastuurkan dadka Soomaaliyeed ay soo diyaariyeen, bannaankana aan ku keeno cidda sida gaarka uga soo horjeeda ee doonaysa in Soomaalidu marnaba aanay ka madax bannaan gacmo shisheeye, iyaguna aanay isku filnaan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira muuqaalkana meel fog inoo gaarsiiya. Guddiyo ka kooban dad Soomaaliyeed oo fulinaya ballanqaad horey uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay soo diyaariyeen dastuur ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed. Dastuurkaas oo qorshuhu yahay maanta inay ansixiyaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya labadiisa gole. Haddaba dastuurkan maxaa faa'iido ah oo ku jira? Sidee ayuuna uga duwan yahay dastuurkii hore ee ay soo diyaariyeen beesha caalamka, islamarkaana saxiixiisa ay ku cad yihiin urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo sidaas oo kale xubnaha beesha caalamka? Haddaba ugu horreyn dastuurkan faa'iidada koowaad ee ku jirta waxaa ka mid ah: kow, waxa uu xalinayaa caqabadaha haystay dowladnimada heerarkeeda kala duwan. Labo, waxa uu fursad u abuurayaa shacabka Soomaaliyeed oo awoodda oo dhan uu u soo celinayo. Saddex, waxa uu kala saarayaa awoodaha dowladda oo khilaaf badan uu ka imaan jiray. Tusaale ahaanna waxa uu si cad dastuurkan u qeexayaa awoodda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba dastuurkan oo maanta ay u fadhiyaan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, yee tahay cidda diidan oo sida gaarka uga soo horjeeda? Waxaa ugu horeeya shakhsiyaad leh dana siyaasadeed oo kooban, kuwaas oo keliya ujeedkooda ama hadafkooda uu yahay in ay libinta u diidaan dowladda Soomaaliya. Si gaarana shakhsiyaadkan waxaa lagu eedeynayaa in ay diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisa ama xilliga uu madaxweynaha ka yahay Soomaaliya in la gaaro guulo ay ugu horeeyaan dastuur, doorashooyin qof iyo coda, iyo sidaasoo kale inaan ka faa'iidaysano kheyraadkeena. Waxaa kale oo dastuurkan diidan gacmo shisheeye oo markasta kasoo horjeeda in arrin ama tallaabo Soomaalida ka timid ay isku maamulaan, islamarkaana doonaya in tallaabo kasta oo Soomaalida iyo dowladnimadeeda ay qaadayso iyagu ay jaangooyaan oo iyaga wax ka yimid ay noqdaan. Laakiin arrinta nasiib wanaagga ah waxay tahay in madaxda xilligan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo aanay marnaba ku shaqayn rabitaanka beesha caalamka, marka loo fiiriyo tallaabooyinka ugu dambeeyey ee la qaaday oo lagu saleynayay danaha dadka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale rabitaanka dowladda Soomaaliya.